War ninkan Muuse ayaa qoorta inooga saaro haddaynu reer Somaliland, wallahi aynu iska nasan laynu habi noqon layn qalaqabqabista, qabyaaladda, isku dirka. Maalintii uu habeenku cashada sameeyey madaxweyne ku-xigeenkii maca xoghayihii kaxaysta xisbiga Xasan Siciid, waabay naga saxsanaayo. Xirsina inuu saxsanaa baan qabaa, Siinaayana waxaan qabaa inuu saxsanaa, aanu qaldamin ee cid kale wax qaladay. Maxamed Kaahin waxaad moodeysay hadalkuu kaga jawaabay. Maxamed Kaahin nin adagoo military oo waayo araga weye, laakiinse waxaad moodaa awr garbaa la qabtoo kaleoo bayr iyo nudub yeeshay, wax Habar Jeclo dhiiba kagama iman, waa dhib Muuse kaga timid oo cabatinkiisa. Maanta saxaafadda waxaan usoo hor imid oo isu soo hortaagay marka hore inaan baaq nabadeed u diro ummadda islaamka ah, ummadda reer Somaliland, ummadda ehelka ah, ummadda gacalka ah, toliya xididkaba ah, isku deegaanka ah, baadida kala soocata, isu hooyata, habla kala doona. Baaqaas waa nabad. Nabaddu waa qaali, adduunyada iyo aakhiradaba nabad baa guusha lagu helaa. Soomaalidu iyadoo aan dowladba lahayn bay lahayd, haddana dad nabadda u guureeya oo u galab caraaba. Qabaxlaa la yidhaha, tol aan qabaxle lahayn baa la cid nabadda u gargaarta cid aan haysanin halkaa ma soo gaadho. Dadka dhaqanka inay nabadda hadalkoodu u bato oy nabadda ka shaqeeyaan waa waajib diiniya iyo waajib dadnimoba, waayo diinteenna ay nafaraysaa. Xadiis rasuulka laga soo wariyey in salaada iyo soonka iyo ay ka ajar badantay dadka dhexdooda wanaagga laga shaqeeyo. Wanaaggu Ilaahay inoo dardaarmay dhaqankeennay ku jirtaa. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaa dhacay dhibaato dila mid kale haddana waxa war maxayna yeelnaa iyadoo leeyahay buu yidhi nin la odhan jiray Maxamuud Ducaale, war maalin balaaya dhacday haddaan wax tari waayo maalin labadii la tari. Waxaa la doonayaa in la gutado, in hadalka la furo, in wax isweydaarsiga iyo dhaqaalaha iyo wixii dadka lagu furanayo la sameeyo waa waajib mar walba, tan iyo mid kaleba. Taa waxaan u dardaarmayaa in nabadda Ilaahay dartii looga shaqeeyo, loo guntado oon la siyaasadayn. Horta nabad ha lagu wada noolaado, qoloba halkeeday joogtay imika beryahan ama Buuhoodle ama Laascaanood, nabad waa in lagu wada noolaadaa. Intifaaci akhriya adduunya taasi ku jirta. Taa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan halkaa raacsan lahaa Maxamed Kaahin oonu saaxiibnay laba hadal oo dhowaan jeediyey, mid salaadiintii reerkooda ee tidhi, weliba gaar ahaan malaa Maxamuud Guuleed iyaba ku yara taagnaa, war gacantaana ha lagu codeeyo, taana ha lagu difaaco ama ha lagu ilaaliyo nabadda. Komishankuna waa inay doorashada danta Somaliland ku jirtaana ay horreysiiyaanay qodobkooda adeegsadaan. Maxamed Kaahin waxaad moodeysay hadalkuu kaga jawaabay. Maxamed Kaahin nin adagoo military oo waayo araga weye, laakiinse waxaad moodaa awr garbaa la qabtoo kaleoo bayr iyo nudub yeeshay. Waxaad moodaa markii waxaa la heeryada yar la saaro qobtalka bahalka yar karbaashkiiyo wuu qayle waa cawdaa bay dhahdaan hooyooyinka awrta rara, cabashaa ka muuqatay. Dhibtaana waxa gaadhsiiyo nugleyshaha ku keenay waa Muuse. Muuse Maxamed Kaahin halkaa dhigay inuu nuglaadana isaguunbaa kow ka ah. Waxyeeladuu gaadhsiiye maskaxiya wasiirkii gaashaandhigga u horreeyey buu ahaa Somaliland oo aynu ognahay xaalkeeda. Waar iskaga kaalay buu yidhi, aniga waxila kharib sidii buu u daba taagnaa. Maanta nin hadal ka baydhaamo amba saa u cawdo maahee, Habar Jeclo dhiiba kagama iman, waa dhib Muuse kaga timid oo cabatinkiisa. Taa haddaan inta waxaan kusii raacin lahaa cishadii dhaweytuu hadlay shalay militariga la hadlay, si wanaagsan buu u hadlay, wuu faraxsanaa, happy buu aqoonna way helinaysa. Waxaad moodaa Maxamedkan iminka inuu kuba wanaagsan yahayba inuu lecturer nin lecturer ah oo ka jeediya kulliyadaha militariga inuu u khudbadeeyo askarta iyo waxaasuma uu sheekooyin iyo taariikha iyo halkaa cashare ka bixiyo ayuu kuwa happy buu ahaa markuu ciidanka la hadlayay. Laakiinse marka xaggan loo kala loo kaco waa boodaya. Taa haddaan intaa ku dhaafo, waxaa jirta oon halkan uga aan ka garsiinaya oon garowshiyo ka siinaya Xirsi. Waxaan ahaa golihii dhexe xisbiga Kulmiye, iminka waan ka tegey, laakiinse afartii kusoo hadhay Muuse ayaa ku jiraan iyo Jaac Shabeel iyo Canab Cumar Leeye iyo oo iminka haatan malaa iskaba jiifta. Waxa weeyaan maalintii uu habeenku cashada sameeyey madaxweyne ku-xigeenkii maca xoghayihii kaxaysta xisbiga Xasan Siciid, Waabay naga saxsanaaye. Xirsina inuu saxsanaa baan qabaa, Siinaayana waxaan qabaa inuu saxsanaa, aanu qaldamin ee cid kale wax qaladay. Xirsi markuu lahaa waxaa habboon ninkan dictoorka ee professorka ee diblomaasiga ee Maxamed Yoonis ee abtiga ah, sax maanu arkayn, uusan naga saxsanaa. Waxay la mid ahaa markuu in Cabdilla Xasan Berberimani ninkii yidhi oo kale, war ninkan hala qabto. War maalintuu yidhi Muuse waxaanima may dhaceen. Maanta waxaynu taagan nin baa odhan jiray, war yaa qoorta iga saara, war ninkan Muuse yaa qoorta inooga saaro. Haddaynu reer Somaliland wallahi aynu iska nasan laynu habi noqon layn. Qalaqabqabistan, qabyaaladan, isku dirkan waa waxu ku takhasusu ummadda halkaa isagaa dhigay. Dowlad baa loo dhiibay dhan. Dadka qaar baa Xirsaa wax inqilaabay berigii, aragtidiisu dhibta muu inqilaabin. Guurtidii islaamee meesha fadhiyaa isweydaariye waxoo inqilaabay, sidii riwaayaddii Bidaarsiq bay ku gasha ayay wax isdhaafiyeen. Laakiinse ninka la yidhaahdo Samaale, isaga cidba may wadan, uu iska hawaawirkaco, isagu baa isu durbaantumaye, saaxaddaba kuma jiro, sinaba looma wadan, sinaba looma wadan. Xerkasaarun baa haye kale. Xirsi halkaa waxaan garowshiye ka siinaya oon marag uga furaya inuu maalintaa naga saxsanaa, saxdu maalintaa ku saxsanaa. Waxaan maanta go'aansaday inaan taageero guddoomiye xisbiya xisbigiisa Waddani oo ka mid noqdo, una codeeyoon dhiso musharax Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo uu watana inaan ku dhiso musharaxnimadiisa. Aniga iyo cidda aan watee taageerayaashayda iyo dadkayguba een hogaamiyaaba waxaan ugu baaqayaa inaynu dhisno musharax Cabdiraxmaan Cir iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga Waddaniba, waayo nin aragti dheer ayaanu arkayaa, nagana gar helay. Garabshiyo waa geelsiin bay Soomaalidu tiraahda. Markaa Xirsi maanta wuxuu mudan yahay in la dabagalo, la dhegeysto, maadaamuu aragtidiisa sax ahay oonu ku qaldamin. Taasina waa qodob. Waxaan kaloo aan kusoo gunaanadayaa hadalkayga, war nabaddana ha la ilaashado. Dalkiina ninkani wuxuu ka dhigay meel fooda ah, dal nabadoo hagaagsan baa loo dhiibay. Halkuu dhigay guri cas buu ka dhigay dalkii. Wuxuu ka bilaabay uu ku mashquulsanaa intaa aynu joognay, waxaynu ku helaynay guusha bisaylkii. Maanta dalkii bari wuu jaray, war risiqii galbeed wuu gooyey, war Hargeysa ummaddii wuu kala dilay ehelka ahayd. War Muuse hadduu wasiirkii daakhiligaa berigii Cabdiraxmaan, anigu waanu tago berigii ninkii odayga ahaa ee Cigaalla, haddaanu qadar alle mooye, hadduu istaa badbaadi Somaliland kala badbaadi, dee nin wax isku wadi karaayo yahay, ila nin reer Hargeyso dhinac walba buu ahaaye. Ergadii buu diiday saddexdii cisho u dambeysay ku qulqulaysay madaxtooyada ee isaga ay ku caawinayeen Tolwaa iyo ninkii kale xaabsaday. Nabaddiid buu ahaa weligiiba Muuse. Qaaxa hadduu joogayna wuxuu leeyimi reer hebel baa halkan marayo, maxay saddexaad Berbere u tagtay buu. Saddexaad soo military maya, dadka soo dalka wixii xoreynaya may ahayn, soo in la dowladeeyo markaa dowlad kama ahayn. Wuxuu yidhi Ducaalaha habeen la odhan jiray baa Bullaala tegey oo dowladaha malaa u shaqayn jiray, isagoo iska bafbafle bishow geel didiyey nin ogaadeenoo kii baa wuxuu yidhi war dowladdii dowladdii dowlad buu yaqaana sho waxa la wuxuu yidhi markaasaa ka dowladda meesha baa la yidhi kaa ku dhegadeeyey Ducaale wey. Maanta dee Muuse inaambin maayo, baranna mayno, waa nibaynu naqaano intaasoo sannadood dee caana inaga daadinaya adeero. Marka abtiyaasheena waxaan leeyahay, waa reer ahaan yaanu idinku gabanin ee dabaduu geliyo. Waan ogahay labadan xaafadood ee Juun iyo Goljanno, Juun iyo Koodbuur. War gebi, war tag dhaha idinka Somalilander haddaad jeceshin Somaliland. War Muuse waad burburisay waddankii, nagata ku dhaha abtiyaal. Waxaan la hadlayaa Sacad Muuse, Subeer Awal oo dhan la wada hadli maayo, Sacad Muusaan la hadlaya. Hadduu kii Gabiiley iyo hadduu ka Hargeysa joogabaye, war ninkii wadaniyadii iyo dowladdeennii wuu baabiinayaa. War naga tag ku dhaha abtiya, oo codkiina ku riday fartiina, fartiina weydu eedi buu yidhi, afkiisa waa inaynu farteena ku eedsiinaa. Maanta wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.